Shantii sano lasoo dhaafay waxaan garab u ahaa oon garab taagnaa oon la shaqaynayay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qabiilkayga intay ii dhiibeen maysan dhihin war wiilkan wax nooga dhig. Qof reerkayga intuu gacanta i qabtayna ima dhihin war ninkan noo sii hay. Madaxweyne Farmaajo inta xasuusataa xasuusata rag ka midana hoolkan ay fadhiyaane, maalinkii ololihiisa doorashadaan ku biiraaya dad badan baa waxay dhaheen ninkan lama dooranay, waqti ha isaga lumin. Qaarkood waxay ugu tilmaameen oo reerka ahaa oo ila soo xiriiray, war nin wareersan baa tahaye, ninkan isaga hara oo ragga kale oo potentialka raac. Laakiin waxaan aaminsanaa maadaama aan ahaa ninkii u qaabilsanaa warfaafinta inaan ka gadi karo bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka gadi karo xildhibaanada Soomaaliyeed, inaanan garab u noqon karo. Shantii sano iyo saddexdii bilood uu xukunkaa joogana waxaan u ahaa garab, waxaan dowladnimada u ahaa gaashaan, waxaan ku dadaalaya inay Soomaaliya hore u dhaqaaqdo, waxaan ku dadaalaya in ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo cizi hesho, waxaanan ahaa mar walba qof daacad u ah qarankiisii iyo dalkiisii. Waxaan aaminsanahay kobacii maskaxeed iyo garaad ee aan ka soo qaaday muddadii aan ka tirsanaa iyo muddadii ka horreysay oo aan ka shaqaynaynay anigii walaalkay Yuusuf Xasan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda oo la taliyayaal aan wasaaradda dhowra ka soo noqonnay. Waxaan is leeyahay waad u bislaatay inaad maadaama aad qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay ood ka adeegtay, waxaan is leeyahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho, maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan gogol u dhigan oo aadan dhihin walaalayaalo wax isiiya. Waxaan is leeyahay maanta oon da 40aad kusii dhowahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Cabdinuur Maxamed oo sheegay afyaankii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkii isaga iyo Farmaajo dowladdiisa ay ugu wada shaqeynayeen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ammaan la duldhacay. Maxayse tahay ammaantaasi iyo qaabka uu asiga madaxweyne Farmaajo uu ku xushay ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Cabdinuur Maxamed oo ah afyeenkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa iyo xilka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degayn ahaa qof la shaqeeya, ayaa sheegay qaabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo xushay ama uu ku doortay ama uu kaga dhigay afyeenka madaxtooyada. Ayaa sheegay run ahaantii inaysan ahayn qabiil, inuusan geynin qabiil macnaha ama qabiilkiisa inaysan odhan madaxweynow ninkan boos nooga raaday inuusan odhan, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo karaankiisa iyo caqligiisa run ahaantii ku geeyey shaqadana sidaa macnaha ay iskula soo shaqeeyeen. Marka waxaan rabaa muuqaalkiisa asigoo arrintaasi ka warbixinaya ayaan rabaa inaan muuqaalkiisa aan kusoo qaato, idinkuna aada igula daawataan, balse idinka ra'yigeygana waa ii muhiim. Qaabka aad u aragto iyo sida aad u aragtaba mar walba ra'yigaaga waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir ra'yigaaga. Bal marka hore ila daawo muuqaalka.
Shantii sano lasoo dhaafay waxaan garab u ahaa oon garab taagnaa oon la shaqaynayay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qabiilkayga intay ii dhiibeen maysan dhihin war wiilkan wax nooga dhig. Qof reerkayga intuu gacanta i qabtayna ima dhihin war ninkan noo sii hay. Madaxweyne Farmaajo inta xasuusataa xasuusata rag ka midana hoolkan ay fadhiyaane, maalinkii ololihiisa doorashadaan ku biiraaya dad badan baa waxay dhaheen ninkan lama dooranay, waqti ha isaga lumin. Qaarkood waxay ugu tilmaameen oo reerka ahaa oo ila soo xiriiray, war nin wareersan baa tahaye, ninkan isaga hara oo ragga kale oo potentialka raac. Laakiin waxaan aaminsanaa maadaama aan ahaa ninkii u qaabilsanaa warfaafinta inaan ka gadi karo bulshada Soomaaliyeed, inaanan ka gadi karo xildhibaanada Soomaaliyeed, inaanan garab u noqon karo. Shantii sano iyo saddexdii bilood uu xukunkaa joogana waxaan u ahaa garab, waxaan dowladnimada u ahaa gaashaan, waxaan ku dadaalaya inay Soomaaliya hore u dhaqaaqdo, waxaan ku dadaalaya in ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo cizi hesho.
Waxaanan ahaa mar walba qof daacad u ah qarankiisii iyo dalkiisi. Waxaan aaminsanahay kobacii maskaxeed iyo garaad ee aan ka soo qaaday muddadii aan ka tirsanaa iyo muddadii ka horreysay oo aan ka shaqaynaynay anigii walaalkay Yuusuf Xasan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda oo la taliyayaal aan wasaaradda dhowra ka soo noqonnay. Waxaan is leeyahay waad u bislaatay inaad, maadaama aad qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay ood ka adeegtay, waxaan is leeyahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho, maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan gogol u dhigan oo aadan dhihin walaalayaalo waxisiiya. Waxaan is leeyahay maanta oon da 40aad kusii dhowahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan oo ay ku fadhiistaan, ay u cuntanto dadka kursigaas geeyo qof qowlkiisii iyo ficilkiisi idinku matali karo. Doorashada markay gebagabada ahayd ayaa nin siyaasi oo reerka ka tirsan wuxuu ii soo faray farriin. Wuxuu igu yidhi, war ninkii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ahaa adiga iyo Fahdaa ku haray, dadkii kale dhufayska uga baxeen, ka soo bax. Waxaan ku idhi taariikhda reerkan ee cusub iyo siyaasaddan Carta ka soo bilaabatay lama hayo qof beeshan ka dhashay oo nidaam uu la shaqaynayo khiyaano. Waxaana ku gaarnay martabadda aan maanta kula shaqayno madaxweynahan iyo madaxweynayaashii ka horreeyey daacadnimo, xilkasnimo iyo runsheegis. Wiilkayga ma raba in la dhaho aabbihiis inuu ahaa nin khaa'in oo dhabarka u jeediya saaxiibadiis. Waxaanan mar walba aaminsanaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan garab taagnaado inuu sharaf iyo karaamo iigu kordhayo mooyaane inaysan dhibaato iga soo gaarayn. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka ee reerka halkan ku sugan, gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga, waxaan idin weydiisanayaa insha Allahu haddii aad qayb ka noqotaan ergada kursigan inaad kalsoonidiinna isiisaan, inaan idinku matalo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigana waxaan idinka ballan qaadayaa, adeerkay Duurduuraa yidhi qofka markuu wax raadinayo waa qof xariif ahoo baryo badan oo runsheegis badan, laakiin markuu kursiga helo waa qof dhuntee. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaanan dhabarka idiin jeedin doonin, inaan kiina xanuunsan, kiina caafimaadka qabo, inaan matalaadaas ka soo bixi doono.
Saaxiib yaal, saa ujeedaanba waa soo daawateen muuqaalka. Maxay idinla tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose adiga ayaa iska leh, kusoo faryeelayso. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.